Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, galab wanaagsan. Waxaan ku faraxsannahay inaan joogno magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaan halkan waraysi gaara kula yeelan doonaa gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare. Gudoomiye, waa ku faraxsannahay inaan kula joogno. Soo dhawow. Marka hore si kooban, waa kuma Cabdiladiif Muuse Nuur?
Waa mahadsan tahay. Soo dhawaada. Soo dhaweynta anaa iskale Gaalkacyo aad marti iigu tihiin. Waa ku faraxsanahay Goobjoog telefishinkeeda inuu maantay Gaalkacyo uu yimid oo aad baan ugu faraxsanahay. Haddii kusoo dhawaada Gaalkacyo oo aan siyaabihii hore oo lagu yaqaanay aan ahayna ka fiican.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Dadka si kooban, Cabdiladiif barbaarintiisii iyo bal waa kuma Cabdiladiif Muuse Nuur?
Cabdiladiif Cabdiladiif waa nin original reer Mudug ah.
Waxbarashadaadii iyo
Mudug buu ku dhashay, wax ku bartay. Sanadihii dambe laga soo bilaabo 96-dii ilaa iyo intii aan siyaasadda ka geliyey Kenya degan, waxyaalo badan ka shaqeeyey, business maxaan ku idhaahdaa ka sameeyey. Kadib 2009-kii galay siyaasadda baarlamaanka Soomaaliya, laba jeer kusoo noqday, waxyaalo badan iyo la taliyaal badan iyo meelo kale kasoo noqday. Hadda guddoomiyaha gobolka Mudug ah. Intaasoo kooban, family man ah, ciyaal iyo reero leh, maasha Allah.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Waxaa ka soo wareegatay hadda muddo aan wax badan sanad dheerayn markii lagu magacaabay guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland. Si kooban, maxaa idin qabsoomay intii aad gobolka joogteen, si gaara marka loo eego dhinacyada amniga iyo isdhexgalka, maadaama aan ognahay in magaaladan ay muddo dheer ay la soo diristay colaado, ama Puntland iyo Galmudug ha u dhexeeyaano ama maaragtay colaado kale oo gudaha, dilal, madax jabisa, waxyaabo la xiriira, dhibaatooyin kale, qaraxyo. Si kooban, arrinta amniga iyo isdhexgalka marka la eego muddada sanadka ah.
Aad baa umahadsan tahay. Wax badan baa iska bedel. Horta amniga waxaa fura u ah siyaasadda. Haddii dadka siyaasiyan aan mushkilad uga dhex jirin, amnigu waa degaya. Aniga markii guddoomiyaha la ii magacaabayey, maalintii la ii magacaabay, maalintii ka horreysay, halka waxaa isugu yimid madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Galmudug oo ballan ku lahaa, aniguna aan ballanka qaybka inay labadooda halka isugu yimaadaan. Shirka ay yeesheen aan ka qayb galay anigoo aan guddoomiyaha ahayn. Waxaa laga heshiiyey in, maxaan ku idhahdaa, la iskaashado, amniga la iska kaashado, cadowguna mid yahay, dadkuna ay noqdaan dad walaalo ah oo wada degan. Waxyaalo ka horreeyey oo aan la inkiri karayn waa jiray, in ciidan isku dhafa la dejiyey magaalada, in rag akhyaari ay ka soo shaqeeyeen magaalada oo siyaasiyiin oo labada dhinacba ka soo jeeda, in dadku meeshii hore waagi hore ay joogi jireen meel ka fiican ay joogeen. Dadaalkii koobaad aan gallay waxay ahayd magaalada tan magaalo markaas nimankan argagixisada Al-Shabaab ay xarumo waaweyn ku lahaayeen, oo muddo adiga laga soo bilaabo 2007-dii ilaa xilligan base bay ku lahayn halkan. Waxaa jiray inay markaas iyagu wax walbana iyagaa waxay u yihiin sal. Marka iyagu ay meesha degaan, dadkay isku diraan, daroogaday saa'idiyaan, kufsigay ka shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan qaska xaafadaha iyo isku dirkooda, waxay ka shaqeeyaan furashada moobeelada si ay ugu fusho waxyaalaha ay rabaan oo dilalka iyo qaraxyada ah. Mashaakilaadkaas badanoo marka ay ka shaqeeyeen, bulshada waxay ku rideen daal maskaxeed iyo inay ka samraan rajo ah inaan iyaga waxaan ahayni waddankan ka tarin karaa. Iyagina waxaa loo bartay inayba yihiin wax jin ah oo aan bashar la qaban kara ahayn ama la dili karo, sababtoo ah institutionadii dowladduna markuu jilcay oo labada dhinaca maamuladu ayan si xoog leh uga shaqaynin, iyagiina dadkiina wax maaragtay ka difaaca ay waayeen, iyaguna ay wax alla wixii kharibaadaho dhan ay ka shaqeeyaan, bulshadii ay si walba u dhex galeen. Dadkii waxaa ku dhacay inay daalaan, maskaxda ka daalaan, aaminaadina ay ka xumaato. Annaga markii dadaal badan baa madaxweynuhu sameeyey Puntland, uga mahad celinaynaa. 2 bilood buu joogay magaalada. Wuxuu ugu daraa uu noogu adkaa waxay ahayn ciidamada oo 2000 oo ciidana oo aan habaysnayn ee magaalada joogtay, oo ciidanka Puntland oo daraawiishta ah iyo booliiska ah. Ciidamadii buu habeeyey, reformka ciidamadii baa la xareeyey.
Waxaa intuu magaalada jooga howlgalladii baan bilownay, daroogadii baan la diriray. Meel magaalada dhexdeeda ahayd oo aada mushkilad uga jirto daroogadan lagu gadi jiray, niman mooryaan haysteen baa laga fujiyey. Bulshadii buu la hadlay, isfaham badan oo inaan bulshadii isfahmin ah ka shaqeeyey. Anigu isharxay laf ahaanteyda waxaan ahay intuu bulshada la hadlay, wuxuu ninkaan idiin keenay, maadaama anigu gobolka aanan muddo deganayn, laakiin dadku way garanayeen waxaan ahay guud ahaan. Isagu iga sii aqoon badnaa. Aniga lafteeda wuxuu ifahamsiiyey bulshada, wuxuu yidhi waxaan ahay buu tilmaamay iyo sababta igu keenay meesha igu aaminay inay tahay, maxaan ku idhaahdaa, inaan nin shaqadaas lagu aamini kara ahay, especially in aan Galmudug iyo aniga aan luqadooda aan badiyo. Midda reer Puntland waxaan ka badiyaa midda reer Galmudug, oo dadka reer Puntland waxay ugu xantaan 80% reer Galmudug haatan. La tacaamulkayga iyo xiriirka aan la leeyahay, saaxiibtinimada aan la leeyahay iyo familiga aan la ahay iyo ehleedii aan la ahay oo badan baa xagga jirta. Marka inahaasoo dhan baa waxay yani waxyaalaha uu madaxweynuhu igu doortay ay ka mid ahayd. Ilaa nin 100% dhinaca kana oo aan dhinacaan languagekooda aqaan hadduu yimaado, waxaa iska dhici karta in maskaxdiisana wixii hore kusii jiraan oo u baahanta in muddo badan laga daadiyo wixii maskaxda uu lagu qufulaa. Laakiin aniga nimaan maskaxdiisa xoog ku jirin dhinacaan oo wanaag maahan ayan ahayn, xiriir badan la leh, aadna u afyaqaan dadka xaggaa jooga, xiriir badan la leh baan ahaa. Adiga alxamdulilaah, wanaaggii socday iyo siyaasaddii in gobolku isku hagaagana waa ka shaqaynay. Argagixisadiina alxamdulilaah albaabkoodii baanu galnay, qolkii ku jiran albaabkiisii baanu galnay, waana ka soo gur. Waad og tahay in badan baa xiran magaaladan ku xiran, baarista ku socotaa, qaar baarista u dhammaatay, qaar maxkamadihii maray, qaar qisaastii lagu fuliyey. Welina waa wadnaa, ma daynayno. Weliba waxaan rajaynaynaa inaanu gobolkan kaga adkaano oo aan ka sifayno magaaladan, magaala madaxda gobolka Muduga oo labada dowlad degan yihiinna, labadeeda dhinac intaanu ka sifayno dadku inay la kala garan waayo marka la dhex marayo ma Galmudug baa tahay mise Puntland baa tahay. Kadibna deegaamada Galmudug ay ka haystaan oo degmooyinka qiimaha badnaa oo gobolka Mudug iyo Nugaal ugu qiimaha, maxaan la idhahdaa, Galguduud ugu qiimaha badnaa oo degmooyinka taariikhiga ahaa oo Soomaaliyada oo muddada badan ay dayaca ku haystaan, runtiina aan ka xumahay inay muddo intaa leeg argagixiso dal Soomaaliyeed qiimo badan ay haystaan oo isaga ragaadaan, iyagana aan ka wada xoreyno. Waa siyaasad naga dhexayso oo aan ku heshiinay. Marka dee dabcan hadda amniga magaalada waad dhex martay waxa uu yahay magaalada aad bay maaragtay sidii hore uga fiican tahay. Shacabka labada dhinacna runtii uga mahad celinayna, waa nala shaqeeyeen, khaasatan dhalinyarada iyo dumarka. Aad baan abaal gaar ah ugu hayaa. Ciidamaduna 24-ka sac waa shaqeynayaan, ciidamo fiican baa noo jooga. Taliyayaasha ciidamadu waa niman haldoor oo aad u fiican runtii, aan aad iyo aad ugu kalsoonahay oo qiimo badan oo dadka Soomaalida ugu qiimo badnaaya. Dhinaca kale labada guddoomiye degmo, laba nin oo runtii labaduba iyana isfahmay, annagana nala shaqeeyo, aad u wanaagsan weeye oo dadaal badan ugu jira in argagixisaduna isfaysato, dadkuna isfahmaan. Sidoo kale guddoomiyaha aniga dhigayga nin saaxiibkayo aan wada shaqeyno weeye. Haddii isfahamka dadka meeshooda degan uu fiicnaado oo dadku ay kala shakigu ka baxana, argagixisadu waa dhammaanaysaa. Waxaa soo haray haddii dadka madaxda laga dhigo ay ka go'an tahay in argagixisada lala diriro oo fariimahooda iyo waxyaalaha ay dadka ku baralisgareeyaan laga kaaftoomo, argagixisada waa laga adkaanaya. Wax macno lama inta waxaa gashay inta ugu doqosan dadka, inta ugu diin xun iyo inta ugu fulaysan baa gasha. Marka markii shaqo laga qaban waayo baa dadkuna waxay u qaataan waxaan insaanba ahayn oo la qaban karin. Waxaana loo qaataa inay wax macno la yihiin ama dad geesiyaala loo qaataa. Wax ma waajahan karaan, ma waajahan karaan xataa dagaalka. Qofka argagixisada isagoo baskoolada dhabar kala soo istaago, hadduu dabco inuu kugu dhufto aad dhugato, waa cararaya, ta baskoolada ka carara, qiimo male. Waxaas marka aan qiimaha lahayn inay dadka iyaga duleystaan oo been ku haystaan oo teleefanno beenoo loo soo diray ay ku ridaan argagax, magacoodaaba argagixisa ah, waa uma ogolaan karno. Waxaana naga go'an inta qof iyaga uu nool yahay, kolle aniga waxaa iga go'an inta qof argagixisa adduunka joogo, Soomaaliya uu joogo, inaan la dagaalamo, wax kalena aana kaba shaqayn ba la dagaalanko.
Gudoomiye, waad mahadsan tahay. Marka laga hadlayo amniga gobolka Mudug iyo isdhexgalkiisa, keliya ma soo baxayso dhinacan islaamiyiinta ama Al-Shabaab, laakiin hadda waxaa soo baxday marka la eego barnaamijyadii la sii daayey, wixii dhacay, in nimankaanu sal ballaaran yihiin oo daroogada iyo waxyaaba la halmala, waxyaaba badan ay ku jiraan ayaa soo baxday. Ma kuu muuqataa inay idiin taallo shaqo? Awal marka laga hadlayo in lala diriro Al-Shabaab iyo kooxaha la midka ah, waxaa la aadi jiray inta badan dadka xagga diinta u janjeera.
Laakiin hadda waxaa laga arkay wixii gobolka Mudug ka socday in meel aan laga filayn xaaladdu jirtay. Ma kula tahay inay idiin taallo howl aad iyo aad iyo aad u baaxad weyn oo ah in meelo kale in diiradduba meeshay saarnayd meel aan ahayn ay tahay, oo arrintan gobolka Mudug inta badanna kusoo laalaabatay oo la xiriirta daroogada iyo mukhaadaraadka, labada arrin maxaa xiriirka ka dhexeeya sidee?
Waa mahadsanta. Aniga horta maba ku khaldanayn markii hore. Waxaanan ugu khaldanayn horta dhiig islaam in la daadiyo cinda Allaahi waxa uu ka yahay shareecada islaamka dunuubta wuxuu ku jiraa nambarka labaad. In la gaaloobo keliya ka koraysa. Qof dhiig islaam u bareeray wuxuu qaatay ra'su dunuub, meeshii dembiga ugu sarreysay buu qaatay. Wax kale oo ka xaaraami ma jiraan. Marka waxa kaloo dhan marka isagu inuu leeyahay anigu waa yaqiinsanaa. Dadka shabaabka ee ku khaldanaa oo marka hore diinta u haysteen anigu ma ahay. Inayn diin lahayn aqoonna lahayn waa oga. Waxaa soo haray deegaamada ay shabaabka ku faafeen diintii iyo cibaadadii iyo barashadii diintuba waa ku yaraatay. Qofka islaamkaana diintiisu soofay leeda, diintu soofay leeda, wax mar walba soofeeyo afkeeda hagaajiya oo imaamkiisa dhisa waa laba waxyaalood. Waa inuu barto qofku diinta. Markaad mudaris tahay oo masaajidka dhex fadhidid oo kitaab marsatid maanta oo maqribka ku tukatid oo casarka ku tukatid oo cishaha ku tukatid oo suxu ku tukatid oo duhur ku tukatid oo salaadihii shantaha aad ku wada tukato, casharada ka socdana aad qaadato, laba waxyaalood baa la kulmaysaa. Cibaadadaadii oo salaadan badan oo aad jamaacada ku tukanaysid qalbigaaga uu ku dhismo, imaamkaaga kor u kaco, iyo aqoonta diimeed oo kuu kororta. Qofbana qofkuu ka aqoon badan yahay, yani waxa weeye ka diin badan. Yani hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Qofka aqoon lihi lama sinna qof aan aqoon lahayn. Markaad maantay kitaab tasfiir marsato, galabta xadiis marsato, casarkii fiqi marsato, oo subixii maxaan ku idhaahdaa aad usuul fiqi marsato, iyo markaadan waxba akhrisan isku mid maahay. Marka waxay khasaariyeen ummadda koonfurta degan, waxay ka khasaariyeen diintii in la barto iyo in la cibaadaysto labadiiba. Ninka marka in la cibaadaystay in la barto diintii hor istaagay, inaan meel diimeed ka eego waa safiihinimo. Anigu marka janalka diinta weligeyba kama eeginba inay kharaabin diin la'aana yihiin, waxa ay ka shaqaynayna jahli iyo diin xumo ay tahay, shaydaan hawadiis kiyaaraan u ogaa. Marka daroogada, kufsiga, dariiq istaagga, qabaa'ilka isku diridiisa, qabyaalad ka shaqaynta, fidnooyinka magaalooyinka la magaaleeyo iyo dadka waxyaalaha la isugu diro, beelaha ay isku khaldamaan, waxaasoo dhan iyagaa ka shaqeeya.
Gudoomiye, marka arrintan la xiriirta daroogada oo gobolka Mudug marar badanna isku dhacyo ciidamada iyo dhinacyadan daroogada ka ganacsada ay dhex maraan, ayada maxaad ka suubiseen, maxaad ka qabateen?
Kowba martaan argixisada dagaalkeeda bilaabay, almost 4 bilood, 5 bilood waxaan ku jiray inaan daroogada la dagaalanay. Magaalada waxaan ka dhammaynay rugihii daroogada. Waxaanu heshiis la galnay ka gobol ahaan, Mudug ahaan, dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka la Doollo, oo aanu isla qaadan inaan wada mamnuucno daroogada iyo waxa la khamrada inay soo gasho. Waxaan kaloo isla qaadanay inaanu samayno amniga, inaan iskaashi ka yeelano oo qofka annaga naga carara markaanu u gudbino xogtiisa waa soo qabtaa, kii annaga nagu soo cararana waa qabanaa oo iyaga dhinacoo dambe ka soo gala. Waxaanan ku heshiis ku nahay inaan weliba kilomitraal gudaha isu geli karo si aanu maarata aanu qofka daalimka usoo qabanno. Marka daroogadu waa meesha koowaad oo iyagu ay ku gabadaan, sababta qof daroogaysan qof aan ahayn ficilada ay sameeyaan ma samayn karo. Qof daroogaysan unbaa wuxuu sameeyaa inuu isqarxiyo, ama qof daroogaysan baa wuxuu sameeyaa qof uusan magaciisaba aqoon, wejigiisana waxna aanu dhimin, inuu xabad kusoo dhufto. Waxay wax dilaan kulligood waxay ku leeyihiin waa ninka halkan asaasaha ka ahaa, labada nin nin ka mid aan la sheekaystay. Marka dadkuu dilay buu iiga sheekeeyey. Dadkuu dilay waxaa ku jiray faamilkayga badan, nin ka mid faamilkayga badan baa ku jiray. Waxaan weydiiyey nin ka mid ah, maxaa ku disheen baan ku yidhi. Wuxuu yidhi ma aqaan waxaan ku dila, waa la ii soo diray. Marka waa loo soo diray, waxaa laleeyahay hebel soo dil, hebelka ma yaqaan, waa la tusayaa. Waa qof daroogaysan.
In ciidamadu ku lug leeyihiin ayaa la sheegaa gobolkan marka la joogo in daroogada iyo dembiyada ka dhaca.
Abadan, abadan.
Uga leexataan marka maxay tahay sababta goobahaas aad og tihiin oo aad leedahay waan
Abad abadan ma rabo detail noocaasa inaan kusii geliyo, laakiin abadan ma jiro ciidamadu lug kuma leh, kamana shaqeeyaan, mana ka ganacsadaan, meel ciidamo leeyihiinna lama geeyo. Xaqiiqatan taa anaa kuu huba. Ciidamada annaga noo jooga gebi ahaantooda waa ciidamo reform lagu sameeyey oo tababar haddeer ka soo baxay oo curdan ah. Ciidamada Galmudug ka shaqeeyana badankoodu waa ciidan iyaguna ciidanka federaalka cusbaaya. Marka maba jiro ciidan marka ciidamada ay maleeshiyaad iyo ciidan beeleedyo iyo yihiin baa waxaa laga dhexlaa. Annaga ciidanka iyaga waa la dhisay, waa la hagaajiyey, tababar baa la geliyey, waxaa laga dhowray xataa qof balwadlaa ku yar. Marka ma jiro meel ciidamada ka mid ay ku jiraan ciidamo waxaan ka gabadnaa maha ciidamo. Marka laakiin way iman kartaa markaad munkar suuranayso inaad waxa ka ratimaya fiiriso. Waa kaa.
Waad mahadsan tahay guddoomiye. Dabcan waxaynu ognahay dhowaan gobolka Mudug waxaa laga fuliyey dilal qisaas ah oo maxkamadaha ciidamadu ay ku rideen xubno ay maxkamaduhu ku xukumeen inay ahaayeen dadkii gobolka Mudug dadka ku laayay. Waxaana dhowaan soo baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dadka qoysas ay wiilashoodu hadda ku jiraan dadka hadda la xukumay. Dadkaas waxay shaki gelinayaan hanaanka cadaaladda oo loo maray in dadka la xukumo. Arrintaa maxaa kaga jawaabaysaa? Magaalada Muqdisho dibadbaxyo ka dhigeen, warbaahintay la hadleen, waxay tirsanayaan inaan nidaamku cadaaladdu daahfurnayn. Maxay kula tahay?
Horta laba arrimood oo Soomaali argagixisadu ugu beerantay baa jira. Mid waxa waaye Soomaalidu wiilkiisu inuu argagixiso noqdo isagoo og yuu rabaa inuu u noolaado. Aniga halkan waxaa igu yimid 22 qof dilay qoyskiisii. Markay ila hadlayeen waxay ii muujiyeen inaa ninkaasi uu yahay nimaan wax dembi a lahayn. Anigana waan ogay in 22 dilay. Marka reerku wuxuu rabaa isagoo argagixiso ah inuu horta meesha kala baxo, waana sababta ay dadka ugu fideen oo qabiilka iyo qabyaaladda oo iyaga aan ku jirin. Iyagu kala qabiil ma aha, iyagu qabiil waa ka baxeen, muslimna waa ka baxeen, bini aadanna waa ka baxeen. Ninkaas marka reerbaa magaciisa weli tirsanayo oo qabiil u daba socda, waa wax ay ku faafeen. Waa kow. Arrinta labaad waxa weeye dadka hadloo dhan markaa dib u raacdo fariimaha iyagaa marsada. Cajal Shabaab leeyahay yaa beesha lasoo gelinaya. Ninkan kula hadlaya waa odaygii reerka oo duub weyn leh, waa akhyaarkii, waa nabadoonkii, waa ganacsadihii, laakiin maxaa ku jira? Cajal baa ku jira. Iyagaa waxay leeyihiin ka hadla dadkaas. Odagaana markuu hadlaya qabiilka xataa uma shaqaynaya markaan, laakiin wuxuu isticmaalayaa luuqadda qabiilka. Dadka hadlaya haddaad dhegaysato waa dhaaranaya, fidmaan samaynaynaa, adduunkaan rogaynaa, reer hebel waa naqaanaa, karebla bay leeyihiin. Waxay fiirsan doonaan wiigga soo socda waxaa lasoo daynaya afmeerkii kuwa iyaga qaraabadooda ay ku laayeen Xamar baa ku jira. Waxaa soo haray ninka kule wiilkaygii baa Gaalkacyo lagu xukumay oo 12 sano uu Gaalkacyo wiilkaani joogay oo kawaan loo furay oo la yidhi dadka ku qal, arig xoolaha ku qal, hadhowna dadka qal la yidhi, labada qal laysugu labada qalin laysugu daray oo aan meelu joogo ogeyn, oo markii la qabtay isagoo argagixisa ah oo maxkamad la geeyey qaylinaya. Horta marka hore waxaa lagaa rabaa adigu awlaadaadu meesha jirta inaa ogaato.
Laakiin waa loo soo shaqa tagaa soo maha Puntland? Dadku miyaana ka shaqaysan karin?
Dadka qof kastoo Soomaaliya meel kastoo ka shaqaysan karaa, laysuma diidana. Dad waa ka shaqaystaan. Dadka ugu badan oo dukaamada iyo ganacsiga ku haystaa waa reer Koonfur Galbeed. Hal beerson kama xirra, hal qof oo reer Koonfur Galbeed nooma xirra. Kulli waa kuwa halkay joogaan. Waxa weeye waxna looma yeelo.
Dadka idin xiran hal qof oo reer Koonfur Galbeed
Hal qof oo reer kuma jiro. Ma fahmaysaa? Wayna nabad galeen, waxayna kuna weliba marka hore waa la dulmi jiray. Sagaalkii qof oo Galmudug lagu dilay oo reer Koonfur Galbeed ahaa, ninkii loo dilay, ninkii dilay baa xiran oo aad dhegaysan doontaa isagoo afmeerka laga sii daayay. Waxay ka shaqeeyaan baaba saas ahayd inay yidhaahdaan iyagu suuqa geliyaan markay hadlayaan ama qof Galmudug ama Puntland ka dilaan, inay yidhahdaan waxa idin laayo waa dadka reer Koonfur Galbeed, oo qof miskiin oo reer Koonfur Galbeeda oo dukaan haystay oo miis haystay oo ganacsan oo alle alle yahay lagu xadgudbo. Xadgudub badan baana magaaladan ka dhacay oo dadka waddanka jooga tooba inay alla uga celiyaana, dadkii reer Koonfur Galbeed khalaadka ay ku sameeyaanna inay u sabeen xiraan, magtoodana siiyaan istaahilo. Khaladaadkan marka waxaa ka shaqayn jiray argagixisada oo marahamin jiray. Waxa waxlayn jirayna inta badani dadka ku abtirsada qabaa'ilada waddankan dega bay ahaayeen.
Example, kan hadda ku sheego 22-ka dilay anuu igu abtirsadaa, meel fog igama jiro, kaluus baana. Amniyaadka ninka haystay waa aniga qaraabadayda. Ninka asaasay waa aniga qaraabadayda. 15 mid sheegtay waa aniga qaraabadayda. Waxaana laga yaabaa in la saari jiray 24 odayaal idaacadaha ka hadli jireen la yidhaahdo dadka waxlaaya waa nimanka reer Koonfur Galbeed. Marka
Laakiin guddoomiye, hanaanka cadaaladda oo dadka loo maray sidee ah?
Hanaanka cadaaladda, hanaanka Cadaaladda waxaa asal u ah baaritaanka.
Ma furnaa hanaan ma aha?
Waxay mareen baaris aan ku kalsoonahay 100% oo dad khabiir ah oo Soomaali ah.
Laakiin maxkamad ma la keenay oo qareenno ma heleen difaacaya oo eheladooda ma loo ogolaa inay maxkamadaha goobjoog ka noqdaan oo warbaahintu goobjoog ka noqdaan?
Aan dhammeeyo. Oo kugu soo socda. Waxay heleen cadaalad dhammaystiran, waxay heleen baaris dhammaystiran oo ku filan. Sideedana haddaan qofka baaridda laga xumayn, cadaaladdu wax ma xumayso. Qofka inta wax loo dhoodhoobo beena haddii maxkamadda lagu geeyo, haddii maxkamaddu kiiskii akhrisanaysaa. Dadkan waxaan ka ilaalin annaga in wax loo dhoodhoobo. Kalsooni 100% waxaan ku qoraa tiimka baarayaasha ah waa dad khabiir ah, Soomaalina ah. Dadka xataa annaga wax noo bara reer Puntland maaha. Dadka baarayaasha ah federaalkan ka keensan waa Soomaali, waa khabiiro waaweyn. Waxay isugu jiraan reer Puntland iyo reer Galmudug iyo Soomaalida kaleeta isugu jiraan. Waddadaan ugu talagalay inay argixisada keliya ay caddeeyaan, waxa argixisaan ay ka saaraan. Marka taas waa la marsiy, iyadaa ugu fiican marka hore. Marka labaad, maxkamadaha ku kalsoonna, iyadoo baaristu qurux badan tahay, maxkamaduhuna waxay maraan procedure-kii saxda ahaa. Looyaraa loo qabtaa, waa loo doodaa, looyar baa u doodo maantoo dhan idaacadda wuxuu rabaa annaga meesha naga yidhahdo oo life loo sii daayaa, wuxuu raboo naga yidhahdaa waa torture garayseen, waa disheen, xaggaad ku samayseen, waxaasuu akhriyaa. Looyarada waa loo qabtaa, wax dana kama
Laakiin barnaamijyadan laga sii daayo ma lagu soo daro looyarada nimankaas u qaran?
Goobjoog baa leeyahay, dad baa fadhiya, eheladoodaan u baqanaa. Kuwa ergagixisada, kuwa waagi hore ee hadda cidna ehel lama ahane, kuwa waagi hore ay u sheegan jireen ehelada u haystay oo ay ka fallaagoobeen oo ka baxeen waa u yeeraa. Kuwa dadkooda laayana waa u yeeraa. Labada waxaan rabaa maxkamadda imaada, dhegeysta. Dhegeysiga maxkamaddu maaha meel xiran iyo mugdi laguma saaro. Maxkamad rasmiya oo maalintaas laysla sheego oo la caddeeyo oo lasii cilaanshaa bay dadku yimaadaan. Ilaa qaar baa Xamar iga soo wacay aniga oo maxkamadda dadka la saarayo, imaado looyarkiina la imaado, Yuhuud la imaado haddaa rabtaan looyar ah, iyo Maraykan ka keensada haddaa rabtaan looyar, soo istaaga meesha imaada. Cadaalad rasmiya maraan. Teda kale waxbaan kuu sheegaya, aniga adiga iyo wiil kaloo Soomaaliya midna colaad lama lihi, mana rabo wiil Soomaali u dhintana ma rabo. Keliya waxaan raadinayna aan ka shaqaynaynaa waa tiimkan Soomaaliya kharaabiyey argixisada ah oo nolol iyo xasilooni u diiday. Sababta aniga la ii tuhmi karo inaan wiil Soomaaliyeed inta wax u dhoodhoobo tiir geeya maxay tahay? Maxkamad ku xukumo, adigu ii sheeg. Anugu nin Islaamaana, nin weyn baana, nin Soomaaliyaana, Ilaahay inuu maalinta qiyaamo isoo taagayaan oo aan dhimanayo, dhiigga Islaamku inuu xaaraam yahay baan ogahay. Sababta aan qof muslima oo aan waxba qabin oo beri ah aan intaan maxkamad iyo beenbeen u waxeeyo aan dil ku xukumi karaa maxay tahay? Ma waan anigu aan Alla lahayn? So qof Ilaahay loo muslima ma ahay? Ma waxaan ahay qof aan damiir lahayn? Anigu inaan noolaadaan rabaa, sharaf yeesho, ciribteeda iyo carruurteyda inay hagaagaan baan rabaa, Ilaahayna agtiisa inaan khayr kala kulmaan rabaa. Wax kalena kamaba shaqaynaya aniga oo ulama jeedo argixisada. Waxaan ula dagaalamayaa xaqiiqatan Alle inaan ugu dhawaado, waddanka inay ka tirtirmaan, dadkayguna nabad helaan. Inaan marka qof aan iyaga ka mid ahayn aan wax u dhoodhoobo ma jiro. Waxa soo haray, aniga xafiis baan fadhiya hadda. Meesha igu timid waa meel aan meeshaa deganaa oo xukunka aan dadka xukumay. Xafiiska aan fadhiya laba waxyeelood keliya aan ka faa'iidi karaa. Intuu raba hala ekada, ama madaxweyne ha noqdo ama governor ha noqdo ama wasiir ha noqdo, xafiis marka la fadhiista laba waxyeelood baa laga faa'iidaa. Haddaan labadaa laga faa'iidina waa lagu khasaaraa. Waxaa laga faa'iidaa in cadaalad la sameeyo. Cadaaladdu waxaa aniga iga rabaa dadka gobolka Mudug degan midabkooda iyo qabiilkooda iyo lahjadooda midna ma rabo, wax dana kama lihi. Waxaan dan kale inay shacab Soomaaliyeed yihiin, aniguna aan guddoomiyahooda inaan cadaalad u sameeyo. Cadaalad haddaan sameeyo, Ilahay agtiisa waxaan gelayaa sabcatu yudilluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillu, toddobada carshiga Alle hortiisa harsata. Xukunna intaasa laga faida. Tan labaad laga faida waxay tahay waa waxa loo yaqaano legacy, qofku inuu wax wanaagsan ka tago oo macnaheedu yahay inaad duca hesho, lagu duceelo, wax khayru ka shaqeeya lagu yidhaahdo.
Haddaadan duco helin, habaar baa helaysaa. Inkaar qabihii waagii ummaddaa la gooyey oo dadkaa kharibaadda ka shaqeeya lagu leeyahay, inkaartuna kaa leexan mayso. Ma fahmaysaa? Aniga marka sidaydaba waxaan ka shaqaynayo oo aan fahamsanayo kursiga inaan ka faa'iidayo, kursigan xoolo ka faa'iidi mayo, wax kale kama rabo, aad ku weynaatid malihi, magac kama raadinayo. Waxa aan ka rabaa waxay tahay inaan cadaalad u sameeyo dadka muslimiinta ah oo waddankan degan oo aan mas'uulka u ahay oo Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna magaaladan waa ogta, magaaladan Soomaaliya o dhan baa degan. Shantay wax u qaybsato, siyaasadda wax ugu qaybsato, magaaladan waa degan yihiin. Shantabana guddoomiyaanu ah anugu. Shantoodaba waxay rabaan inay cadaalad helaan, iina sinaadaan, iimana kala sokeyn karaanba, kursigan uma kala sokeeyo. Waxaan ka rabnaana waxa weeye inay nabadna ku noolaadaan, masiibadan abeesada ah oo habeen walba qofkooda qaraxa iyo madax jabsi la daba taaganna aan ka sifayno.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Arrinta amniga halkaasaan uga baxaynaa. Waxaynu aadaynaa waxaa ka socda gobolka Mudug dhismaha golayaasha deegaanka. Dhowaan waxaa u dambeysay oo aad joogtay oo la dhisay golaha deegaanka Jariiban oo gobolka Mudug ka tirsan. Maxay ka dhigan tahay xilligan in golayaasha deegaanka degmooyinka qaar loo suubiyo? Iyadoo aan ognahay Puntland in hadda nidaamka xisbiyada badan in loo socdo oo la filayo October in xisbiyadii ay kala baxaan oo saddex degmo oo Ufayn iyo Qardho iyo Eyl ay ka dhacaan doorashooyin tijaabo ah oo hordhac ah. Degmooyinkan hadda aad golaha deegaan u suubinaysaan maxay qaban doonaan? Dadka qaar baa shaki gelinaya in doorashada one man one vote-ka ah daacad laga yahay oo la aadayo.
Waxay
Maxay ka dhigan tahay?
Horta degmooyinka waxaa ku xiran barnaamijkan horumarineed oo la yidhahdo JPLG baa ku xiran. Haddaan meeshu council lahayn waxba lagu bixin mayo. Marka golihii deegaankuna inuu sii dhisnaado, dimuqraadiyaddana la wado, siyaasadda Puntland wataa joog iyo cayaarna ma aha in axsaab la sameeyey oo maxaan ku idhahdaa guddi doorasho la sameeyey oo shaqo socoto oo la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaa cayaar baa laga wadaa. Waxaan u malaynayaa waa marin habaabin la qalloocinayo dimuqraadiyadda. Dad baa weli waxay rabaan intay dimuqraadiyadu fashilanto in qabiilka wax lagu soo qaybsato, halkaa waxay ka arkaan inay faa'iido ku qabaan. Laakiin aniga waxaan ogahay madaxweynaha Puntland markii la doortay tillaabadii koowaad oo qaaday waxay ahayd inuu ka shaqeeyo arrinta doorashada. Ma fahmaysaa? Golaha wasiirada intuusan magacaabin wuxuu la kulmay tiimka deeq-bixiyayaasha oo doorashooyinka dimuqraadiyadda ka shaqeeya buu la kulmay, asagoo kala hadlayay Puntland dimuqraadiyadeed inuu rabo labada sano u horeysa in doorashadu ka dhacdo. Wayna ka bilaabatay hadda oo waad aragtay saddex degmo hadda tijaabadii laga sameynaya. Waxa weye marka waxaan aaminsanahay aniga inay dowladda Puntland oo Siciid Cabdullaahi Deni hoggaansho ay ka go'an tahay inayan dib ugu laaban hanaankii beelaha. Waana laga Liibaan haddii hanaanka beelaha lagu Soomaaliya oo dhanna haddaan Puntland hanaanka beelaha iyadu ka gudbin maba laga gudbin karo. Puntland waxay ku jirtaa meelaha labadii jeer oo hadda la soo dhaafay 16kii iyo 12kii labada waxay dariiqa la taagnaayeen 4.5 dooni mayno. Haddana su'aal ba ag taallo, waxaa la lahaa 4.5 dooni mayno waa adiga leh 20 sannadood baad jirtaaye, nabadna waa haysataaye, sidee baad u rabtaa 4.5 in laga baxo adoo adigu ka bixin?
Laakiin weli Puntland, guddoomiye,
Fahmaysaa? Su'aashaas marka Puntland waxay ku jebin kartaa markay iyadu samayso ay ka gudubto nidaamka habeeleedka, markay ka gudubto ayay Soomaali waxay odhan kartaa aan ka baxno. Adigiyo adigu fursad haysto, waddan nabad haysto oo nool, markaad ka bixi weydo Soomaaliya inteedii kale oo kharbaanin dhinac ka haysato, Al-Shabaab ka dhex jirto oo weli aan stable ahayn, inaad tiraahdo ha laga sameeyo 4.5 ha laga gudbo, haddee dadku adiga laftaa su'aalay ku weydiin. Marka su'aashaas annaga inaan iska fujinaan rabnaaba. Annaga waxaan rabnaa inaan horta samaynaba bahashaas ay aan horseed ugu noqono Soomaaliya oo dhan.
Jariiban markii aad golaha deegaanka odayaasha markii la waday in golaha la soo xulo, maalin aad odayaasha la hadashay ayaa dhegeystay. Marka waxaad ka hadlaysay arrimaha canshuur bixinta. Waxaad tusaale u soo qaadatay nin xogeeye ka ahaa inuu masaajid maalin ka istaagay oo yiri maaragtay waxaana la maaragtay contribution ha naloo suubiyo, wax lasugu kaayo dardaro si aan arrimihii degmada u wadno. Marka waxaad adeegsatay miyaysa ahayn intaasoo maaragtay deegaan ayaa hoos taga. Marka laba wiil oo askara intuu qorto muu deegaanka intaa la eg canshuurta ka soo ururiyo oo jeebka ku shubto, isaga hala shaxaadee. Hadalkaasee ku leeyahay.
Horta ulama jeedin aniga mu corruption sameeyo. Corruptionka wax aad baa u nab ah. Dadka waxaa laga qaadaa in la cunaaro waa xaaraam, waa in dadka loogu adeegaa. Laakiin ninku intuu dadka tuugsan lahaa Hadduu canshuur aruursho, wuxuu helayaa isaguna inuu nolol helo, oo dee ninka wax ururinaya dowladda wuxuu ku yeelanayaa inay siiso adeeg. Xafiis buu leeyahay xogayaha dowladda hoose, adeeg buu leeyahay, xafiis buu leeyahay. Xafiiskiisa markuu u adeegana, dee inuu nolosha barya ma imanayso. Marka aniga ulama jeedo runtii in uu noqdo nin oo, maxaan ku idhaahdaa, dadka wixii saxda, laakiin haddii wuxuu waxaaba kaba liitaba kaa midaan waxbaba ururin, inta xogeyo degma laga dhigay 58 tuulo ah hoos tagto oo ciidan heli kara, inuu isagu abuuran waayo inuu dadka canshuurta ka qaato, canshuurtana wax ugu qabto. Waa iyadan ka hadlaya. Aniga waxaan ula jeeday in ayan macno lahayn haddaan meesha canshuur laga qaadin. Waxyaalaha aan dadka kala hadlay ee degmooyinkana waxaa ka mid ah, haddaan canshuur la qaadin dadku dad noqon mayaan, dowladna yeelan mayaan, qiimana yeelan mayaan. Qoladan deeq bixiyaasha aan ku hayn 24-ka saac oo Soomaalidu indhaha u taagto, islaantii wiil ka turunturadaaba ay tirahdo beesha caalamkaan la hadlaya, waxa ay dadka siiyaan waa canshuurta, canshuurtii dadkooda ka soo qaadeen. Canshuur dadka marka inaad nin canshuur laga soo qaaday sugto waxaa ka fiican sekada. Waxaa la yidhahdaa dad khaasaa loo baneeyey, waxaan lagu tilmaamaa inay tahay dhididka dadka oo la dhaqoo kale. Yani nin baa mid wuxuu iska dhaqayaa dunuubtiisii buu dhaqayaa. Sekada waa dunuubtii inuu iska dhaqo. Marka waad ogtahay dadka ashraafta ah oo aalubeytka Nebi Maxamed ah waa laga xaaraantinimeeyey inay, maxaan ku idhahdaa, inay sekada qaataan. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay awsaaqu naas. Qofku marka inuu dad baryo oo beesha caalamka yidhaahdo waxaa uga fiican asagu dadkiisi intuu baraarujiyo inuu canshuurta ka qaato, activitygeeda qof ahaaneedna yeesho, dadkana ay u arkaan waxa uu ka qaado inuu iyaga wax ugu qabanayo. Hadday dadku ku arkaan inaad tuug tahay, waxba kuma siinayaan. Dadku waa inay dareemaan adiguna inaad tahay nin initiative lo wax inuu la soo saaro rabo, dabadeedna ay ku arkaan waxa aad ka qaado inaad siinayso, iyagu dib u celinayso.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Gabagabadii baan kusii shaqeynaa. Guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka inta badan waxaa loola aadaa oo Puntland khilaafaadka dhulka la xiriira, ishaysadka deegaamo cusub oo la deegaameeyey, dadkuna aad bay idinkaga cawdaan. Marka aad warbaahinta hor joogtaan oo shirarka ka hadlaysaan, aad ba u war qurux badantihiin, xaggee xaggee dowladnimada waa loo siman yahay, kada kada. Ma idinka dhabbaa idinka inaan dadka marna lagu tacadin oo wax kasta si nidaam ah u socdaan oo cadaaladda loo siman yahay?
Nin horta Ninkii ka dhab noqon weydo isagay gaar u taalla, laakiin aniga waa iga dhab qof walba wuxuu istaahilaa inuu helo. Hadduu qof muxsina oo isagu wixiisa leh oo bini aadan fiican ah oo qof muslima ah oo aan maaragtay in la ilaaliyo mudanna in la ilaasho, hadduu daalim yahana in la qabto. Aniga dadku isuguma kay jiraan wax danoo gaar anigu aan ka leeyahay ma jiro. Magaalada anigu aan jooga guddoomiyaha ka ahay toban toban dhula kuma lihi, iska daa guriga.
Laakiin soo ma dhici kartaa in lagugu laaluusho mid marka inta boos fiican ku siiyo inaad wax uga leexiso?
Mana
Suurtagal ma tahay?
Subxaan Allah, subxaan Allah, ma dhici kartay. Wax ii jirta inta cirka ii jira in xataa laygu haweysto qof inta ii yimaado waa kulaaluushaya, inta samada ii jirto ii jiraa. Mana lihi, mana ka rabo. Toban toban kuma lihi, mana rabo qof inuu qof dhulkiis dulmi ku qaato. Kolley aniga hadday isoo gaartana dowladda hoosa inta badan dhulka maamulkiisa iska leh, maxkamadaa u furan, guddi dowladda hoose oo dhulka bannaan ka shaqeeyaa jira oo weliba rag akhyaara aan ku kalsoonahay. Maxkamadahana waa ku kalsoonay, niman akhyaaraha jooga maxkamadda madaniga ah oo maxkamadda darajada koowaad oo degmada iyo maxkamadda racfaanka gobolka, niman akhyaar oo aqoonteedna laha jooga, aad baan ugu kalsoonna. Laakiin wixii ka badnaada weliba waana soo gaara waxyaala ka badnaada, wixii ka taf dheeraada annagu fulin baan leenahay. Waxaan leenahay meesha ay iyaga ku adkaata inaanu ciidanka u dirno u adeejino, meeshay kala xukumaan oo isku adkaata inaan fulin ugu samayno. Tuuggii meel istaaga waxaa jira mararka qaarkood qof baa dhul ugu qabsanaya miskiin oo diaspora ah. Dadka diaspora weliba aad loo jilcisada, dadkaas aad baa loo dulmaa. Qof miskiina wuxuu leeyahay waddankaagii maal gasho, dhul buu iibsanaya, tuug baa ag istaagaya, eelihiisiibu la kor saaraya, dhagaxiisiibu dhagax duldhigaya, marka uu tago qori la kor tegaya. Marka qofki waa soo cararaya, wuxuu leeyahay meeshii waa laygu haystaa. Kuwaas kale waa ka cayrinaa, waa u yeeraa, waxaan dhahaa haddaad ima weydo, haddaad haysto maxkamadda tag, haddaad dhulku haysato isla aada sharciga. Sharciga hadduu diidana waa ka qabanaa. Marka
Odayaasha dhaqanku soo ma jirto inay iyaguna ay arrimahan dhulalka iyo ay dadka dhulka ku qabsadaan inay marmarka qaar ay gadaal u fadhiyaan ayagu?
maya, kama shaqeeyaan odayaasha. Maya, odayaasha dhaqanka gobolkan ka jira odayaal akhyaara waaye, aad u fiican waa weliba oo akhyaara. Nabadoonnada xataa weliba dhul weyn iska daa odayaasha dhaqanka waaweyne, waxaas kama shaqeeyaan, dad aad uga hufan waaye. Waa aniga ma arag wax oo hadda intaan gobolka joogay.
Weli qadiyad kusoo gaartay oday dhabarka lamaanay gelin?
Weli ma arag. Haddii oday reer hor socda aan arkana, aniga hal su'aal baan dadka weydiiyaa. Waxaan ku idhahdaa markay dadku i yimaadaan, kulligiin ma dhulkaa idinka dhexeeya? Maya, ninkaana le dee intiina kale iska taga, ninkaani aniga isaga kale taga. Ninkaan isagu ma leh, maxaa kaa gala adiga dhulkiisa ood beel ugula ordaysaa? Ninkaan isagaa waxaa la rabaa inuu sharciga muwaajaho. Hadduu dhulka leeyahana sharcigaa soo siin, hadduusan sharciga ka reebin. Marka anigu anaaba dabeecadda aan ahayn beel iswara dhul doonaysa, waxaa la dhulka ma aabihina idinka dhafto, dhaxal baa kooda leedihiin, mada ma wada gadateen, may yaa ninkaanaa le, ninkaan wixiisa uga taga. Ninkaan waa nin Soomaaliya, idinka waxba idinkama rabo, sharci iyo dowladnimo hoos jooga. Aniga marka inta badan ba beeluhu waxay isu guushaarsadaan oo beenta ah maba isoo aadaan. Hadday ii yimaadaan waa igu soo khaldameenoo maalintaa unbaa u dambaysa, mar dambe igu soo khaldamaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaa ka dhacay magaaladan sheeko ku suntan taariikhda Soomaalida mustaqbalka, dhacdo foolxumo ah oo madow, Caashe Ilyaas gabar la yidhaahdo, sheeko Soomaalidu aad uga dharagsan tahay ayaa magaaladan inta lagu kufsaday weliba lagu dilay. Maanta adigaa gobolkii Mudug guddoomiyaha ka ah, ma kula tacadiyada la xiriira haweenka, kufsiga, waxaas maxaa iyada kaaga qorshaysan?
Anigu horta dhacdadaas baarid la baaray markii lagama fakerin inay dhacdo Al-Shabaab ku lug yeelanaysa tahay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay dhacda xataa ay ku lug lahayeen inay tahay, sababto ah gabadha hooyadeed markay idaacadda ka hadlaysay waxay tiri, gabar baa isoo wacda, waxay tiri hilibki waa soo ilaawaa, iigu dir Caasha. Ninkii hiliblaha baan la hadlayoo waxaan ku idhi Caasho hilib igu soo dhiib, Caashana dhexdaa loo gala. Laakiin kiiska Caasha alxamdulilah sidii ugu qurux badnay buu ku dhaca, cadaalad bay Caasho heshay. Magaaladan waaba rogmale haddana Caasho cadaalad hesheen. Kiisas noocaasina kama dhicin anigu magaalada intaan joogay. Wuu yaraaday hadduu jiray kufsigii, mobile furashadii, jariimooyinkii, tooreydii, beelihii iscayrsanayey, waxaba dee nimanbaa odayaal ka ahaa. Waxaasoo dhan galaab ka dhacay oo arkaysa waddan ka dhici jiray oo 10-kaa sana maarada loo la xallin waayey, niman baa odayaal ka ah Al-Shabaab la yidhaahdo. Ayagiina waxa weye gurigay ku xiraan baan ugu gallado, waa ka soo xaaqan. Marka magaaladii waa nadiif. Si fiican ugu raaxaysta dadkiina dhalinyarada ah, idinka hadda raaxadu idiin bannaan tahay, habeenkii 5 saac iyo 6 saac socda, nolol fiican ku noolaada. Oo magaalada waxaa ka dhiman weliba dadka ganacsatada ah inay meelo loo habeenkii loo entertainment fiican lagu soo sameeyo, makhaayado fiic fiicana iyo ay ka sameeyaano la tagtaga iyo ay habeenkii meelo la fariista ka sameeyaan baa la rabaa, oo dadku ay vocation fiican helaan. Marka kiisaskii noocaas ahaa, nimankaasaa odayaasha ah oo Al-Shabaab la yidhaahdo baa aabba ka ahaa. Ayaga hadday dumeen, kiisaskuna waa dumeen. Sideedabana hal ogow, dembiyadu waa isku mid. Dembigu waa dembi, hadduu qof dile iyo hadduu qof dharbaaxo labada waa dembi, labadabana dariiqaan u taagana. Ciddii isku dayda inay inta wax luqluuqa samayso oo khalad dadka ku dhex samayso ay dhex noolaatana ma jirayso. Waxa weliba dhalinyarada waxaan rabnaa, dhalinyarada yararka ah oo hadda ayaantan ororodka iyo bilaabay iyo timo waxaysiga, wiilkii lagu soo qabto mobile iyo khashkhashaad lagu soo qabto, xarun aan reerkoodu xataa biyo ugu geyn doonin baan ku xiraynaa. Muddo waa iswaayaan isaga reerkiisu. Waxaan rabnaa dadku inay noqdaan dad muslima, shaqaysta, cibaadaysta, isnabadgeliya. Intaasaan ka rabnaa, wax danoo gaaro aan ka leenahna ma jiro.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Gabagabadii baan joognaa, arrimaha amniga iyo waa ku dheeraanay. Gaalkacyo hadda waa Gaalkacyo, gobolkii Mudugna adaa guddoomiye ka ah. Xagga horumarka iyo wadooyinka iyo nolosha caadiga ah ee dadka ayada maxaa kaaga qorsha ah? Xagga caadiga ah ee horumarka iyo nolosha waxyaabaha la xiriira sida wadooyinka, iyada maxaad is leedahay waad ka qaban?
Horumarkii dee horta wuuba socdaa. Airportka la socotay inaan maalin dhow dhagax dhignay. 1800 mitir baa la rabaa in la dhiso oo dayactir lagu sameeyo oo ay ku soo degaan 2 bilood kadib diyaaradaha waaweyn, oo qofka gobolka Mudug u dhashay diyaaradda uu Maraykan ka soo raaco, tigidka uu soo goosto, uu Gaalkacyo kusoo jarto, uusan meel kale ka degin baa soo socota. Horumarro kale waa socdaan oo waddadii laamiga ahayd 145 kilomitr baa waxay ka bilaabanaysaa Haas Petroleum ilaa ay waxay tegaysaa Kalabayr meel ku dhow. Waxaan noo soo socday barnaamij in isbitaal weyn magaalada laga dhiso oo aanu wadahadal kula jiraa ganacsato dibadda ku nool oo gobolka u dhashay inay isbitaal weyn ka sameeyaan oo isbitaal caalamiya ah, five star ah. Marka horumarku isagaa samaysmaya haddii nabad la helo. Horumarka aniga marti la iguma aha, horumarka dadkaa ku dhiiranaya. Oo walba horumarka waxaa ka gaasiriyey dadkii waxaystay baa waxoodii ku aamini waaya inaan meelaan nabad ahayn ay geeyaan. Marka horumarku aniga marti iima aha, aniguna intii la doonaa dhiira gelinaya dadka. Waxaan ugu baaqayaa wadankii sidii hore maahane, Argagixisadii iyo culayskeeda Alla waa ka dejiyey, Ilahay baana ku mahadsan oo ka dejiyey, anigu idinkama dejine. Imaada oo maalgashada oo ka shaqaysta, oo markaad wax gelisaan oo nabaddu badato, dadkuna raaxa dareemaan, argagixisadu meelay soo gashaba heli mayso.
Aad iyo aad iyo aad baa umahadsan tahay gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare. Sharaf bay tahay guddoomiyahan ku horeysta. Thank you very much. Aad baa umahadsan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigaan la yeelanaynay guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare. Tan iyo kulantin dambe, nabadgelyo.